Ku sugaa inaan iskaan kale is saaro.
Haa, marka dhinac walba haddii qaliinka la sameeyo, intaan dhib ay sheegtay mid kamid la dhacay miya?
Adig saasay dhaheen mahano, 50-50 waaye.
Bismillah, baayo macaanta iyo quraan badan issaar, Ilaahayna maanta
Il iyo il la iska noqon karaa, moogtahay, il iyo waxaas iyo xasida iska jira adduunkani.
Aad aad wallaahi.
Il iyo waxaas la noqon karaa.
Saay waa taas waa Jirtaa, way jirtaa baayo. Adina waxaa sameynaya mataqaanaa, niidaada qabooji. Waa ku dareemi karaa, gabar yaraa tahay. Yaa maanta anaga bini aadam daciifaa nahay, qalbigeena yacni muu adkeysan kara. Maanta haddii xanuun laga soo sheego oo ka baxsan xanuunada malaariyada, typhoidka iyo hargabka iyo wixii ka weyn, anaga waa ka qaracmayna, ma fahantay? Taas gabar yarna waa tahay, waa dareemaa, laakiin abaa waxaa sameynaysaa qalbiga
Ma biniaadanka korkiis meel kamid ah tusiyaa, okay, laakiin maskaxdeeda wax dhan laga socdo waa maahano. Qofka asoo jooga leh Hal mar jooga ka dhaci, adoo ogeyn leh hal mar le indhaha dhex maka arkeysid, jooga hal mar leh ka dhici, saas camal waay.
Waa abaayo.
Anoo jooga leh oo ciidi camal iska soo baxay leh hal mar wax ma qabin, wax Ma qabin, waa iska socday leh.
Xanuun ma adig maa ku haan jiray yani xanuun maa ka dareemi jirtay?
Anoo ciidi ahayd maanta, ciidi waa soo bax, masha Allah, kafeegii soo doontay, waa soo baxay bis hal mar leh waxa arkay like maskaxda dhan qof waala raba camal maaragta aad dareemay wax waala raba camal, waxba igu yeer, waxba isku darsoomay, wixii dhan qofka ahaa hilmaame.
Si fiican.
Kadib wax ma arkin aad muddo hal saac wax waa arki waay. Kabaheyga aabe, waxeyga aabe, aniga jaa qofka bilaan adoo indho leh haddaa hal mar waxba arkeynin, waxaa u maleynayaa leh bisina wax ani oo iga khaldan yihiin. Maskaxdina way isku khasantamaan, maskaxdiina way isku darsoomtay.
Si fiican.
Marka waxaa u maleynayaa sidaa dareem, wallah ma sharxi kar wax qof uu hadda sharxi kara camal mihi ma sharxi kar.
Sax. Hadda xanuun ma dareemi, xanuun ma kugu hayaan?
Maya, markaa soo kaca 3 isbuuc ma hadda markaa soo kaca madaxa dhan waa wareeraya. Hadda markii isbitaalka soo baxay ana kadib isbitaalka anoo jiifle is arkay. Kadib waxaa ku xig ma ogay laba bir kadib waa soo kacay, saan saan jirta, daawooyinkii qaad, gurigaa imaaday, daawooyinkii hadda iska qaadanayaa boqolkii adig 50 waxay dhaha 40 waxaa TB waa 80 bur waa adig saas waxay wuxuu isku darwaan. Waxaa okay, daawooyinka TB ga bilaabaa bas madaxan way ku dhacdaa. Daawooyinkii bilaabanaa, daawooyinkan kale oo buradana waa qaadanaa. Haddii yaraato oo maaragtay wax ay dhibaato lahayn oo sideed meeshaad iska joogto, daawooyinkii iska cunaa, wax qalin had degdegaayo.
Haa, marka haddii dhakhaatiirta jawaab ay kusoo siiyaan, yacni xanuunka haddii maanta la dhahayo.
Haddii oo waa ku noqsanaa, check-upka ku noqsanaa. Haddii oo dhibicdii ee shalay joogto, centimetri ee shalay joogta haddii ka weynaato, inaa baxay noqonaysaa. Because qaliinka laftirkiisa marka intaa qaliinka galin ka hor, haa, intaa qaliin kor galinbo inaa dhacaan lagaa qaado waa.
Haa, baa Indiya ha aadin yaa. Waa sax.
Dhacaanaa la qaadaa wuxuu yahay inaan ogaado.
Indiya horta isku aadin. Indiya ha aadin yaa baayo.
Haa, maya, meeshii adi oo marka talada ay dhan tahay ee oo lacagta ay dhan tahay adi.
Meeshas waa laga deeriyey, waa laga deeriyey baayo.
Qaliin waa la galaa lacag badan noqonay, madax dheedheer maaha.
Haa. Ma meeshas waa laga deeriyey, haba aadinbo.
Haa, maya, insha Allah anaa reer Turkiga iska ahay Turkiga iska aadaa.
Adina qofdi waxaa tahay Haa, aadoo weyn.
Reer Turkiga iska aadaa.
Waa inta ka horeysana qur-aanka lagu badiyo, qur-aan saarka lagu badiyo, waana caafimaaday. Anaka dhan kusoo duceynina baay macaane.
Haa wallahi, maasha Allah, dadka dhana i jecel wallahi, aad oo mahadsanti sida qurux badan ay jeceshihiin, taageersan yihiin wallahi.
Aad oo weyn.
Aan dadka wax maanta garabka aniga baahana keli waxaa waaye ducada lee, waa wax kale maanta mara oo duco ahayn bas.
Wallahi ani waxaaba kugu jeclaadayba. Haa wallahi abaayo, waxaa mataqaanaa erey aa dhahday ma aragtay oo aad iyo aad qiimo ulaha arkay, yacni adoo dhahaya ku arkay. Aniga ma aragtay wax lacag ah iyo social media midi ka rabi, laakiin ganacsigayga ha laygu taageero, hodaniga aamus. Yacni ganacsiga ha laygu taageero. Wallaahi been ma fiicno. Horta Badriya waxay tahay iyo waxay gado waa la wada yaqaanaa. Gabadhan ani waa ka adeegtaa, saliidaa ku bartay, ma fahanteen? Qoftan de qofta keliya xataa aaminsanaha waxay soo faanisanay inay sax yihiin, waxay ka aamustana ee diidan inay been yihiin, ma fahanteen? Marka waxaa idinka codsanaa gabdhaha yaa ilaa iyo intii wax ay u dhiibi kartaba dal iyo dibadba in maaragta walaasheen aan ku saacidno. Gabdhaha nahay shoobin mar walba adeeganaa, abaayan wax badan ay soo kordhiso, soo ziyaadisa hadeertaan, in maaragtay ganacsigaas aan la garab galno wixii aan u baahano. Maaragtay adduunka walaal lagu yahay yaa mee waa adeeganaa. Abaay waxay taagan tahay ani ganacsiga haligu taago aad u fiican.
Hal dollar ma rabaan, boqolaal qof ay soo waceen xadha maya. Haddii wax gadanaysiin, alaab badanaa haya, wajiyaa sameynaa, qoraal sameynaa, xooggeya maashana, intay lacagta ii shaqaysanto oo aruursado, markaas oo isku soo daabeeyay hadda ii gooso.
Si fiican. Maasha Allah, waa maqlowsiin.
Marka walaalayaaloo, dal iyo dibad meeshaa joogtiinba, ilaa iyadan ii sheegaysa inta qof inta meel ay gaarsiin karto. Wixii meel kale hadda aa ka gadan laheen, ayadaa mudan, ma fahanteen? Maanta ayadaa xaalad ku jirto. Maanta walaalnimada aa u tari karna waa duco iyo in ganacsigaas waxa ay hayso aa ku taageerno oo ku iibsano, ma fahanteen? Marka abaayana waxaa Badri aniga waa ku sheekeena waayadan waa ka maqnaa hawada.
Waa ku waay, waa ku waay, waa ogahay, insha Allah.
Haa, waxyaaba badanaa sameeyey gadaashaa anaa kuu sheekeenaayo. Marka naftirkaygaba hadda wax kasta marka cusub haddana saliid bisa ogaay. Marka hadda waxaa kaa rabnaa inaa noo sheegtid waxyaabaha aagadid oo kale iyo inta meel aa gudbin kartid.
Sax, maya, waxaa kusoo daray, maxaa lalahaayay, saliidiisa ogeedeen, kareemka korka, kareemka wejiga, nafaqooyinka madaxa iyo maxaa lalahaayay facialka waxaa ku sameeyey, maxaa lalahaayay, weji dhaqista oo casri ah ka dhigay oo PRP ama vitamin C wejiga lagu sameynayo kaleeto kusoo daray.
Si fiican.
Caloosha, mishiinka calooshana waa keene oo lagu yareynayo. Marka qof kastoo diyaar u ah service fiican oo ku qanacsan yahay oo khayaano ku jirin oo nadiif oo
Stretch markiskina waa la sameynaa mahno?
Stretch marks alaabta kii waxaa hadda aa soo wadaa oo mashiinkii ahaa oo hadda internationalka ah, Maraykanka ka soo wadaa insha Allah. Qof Maraykanka soo baxay hadduu jiro, asxaabey, igu caawiya please and please, si alaabtaas igu soo qaadmo.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaa cilaankii iyo nafaqadii iyo wixii aniga ay siin jirtay oo kaasoo adeegan jiray.
kii Wejiga waa
Oo ayagana usheeg yacni ma oga
Nafaqadaha madaxa, cilaankii diyaarsanaay waa keen asani. Qofkii asoo budo ah oo guri ku diyaarsanaya, qofkii asoo qasan oo gadanayo, asoo wax lacag badan maasha $5 labaatan, lacag badan ma ahan.
Haa, waxeeda waa iska wax yar le waay. Marka waxyaaba badan adi wax walba oo kareemada taa kareemo dabiici waaye. Waa maqlay video adoo dhihaysid.
Haa, wax natural oo maasha Allah oo kiimikaan lahayn oo la diyaariyey oo diyaarsan kulligiis waaye, oo maanta wax kaa haleenin. Haddaa iska dhaaftid iyo haddaa marsatid, same ay kuu tahay.
Maasha Allah. Bis ani koley waxiiga dhan jumla usoo dalbana aniga iyo baayaasheeda dhan, ma fahanti, inta guriga aan ku joogno. Marka walaalayaalo, walaasheena waxaa maanta anaga u tari karnaa waxay tahay inaan u duceyno iyo in ay ganacsigaas maanta, yacni inta shay ay hayso haddaa meel kale ka gadan jirtay, ayada ka gado, because maanta ayadaa mudan, ma fahanteen? Abaa, ilaa iyo intee u diri kartaa?
Yani gobolada dhan, shanta qaar Soomaaliya waa u diri karaa.
Gobolada u diri kartaa, Nairobi xitaa u diri kartaa?
Nairobi, haa, Nairobi goboladoo dhan waa u diri karaa. Intaas ka badan ma gaarsiin karin.
Maasha Allah. Ma intaasba haddii maanta ay kugu soo xirmaan, waxa waaye inay ka adeegtaan, wallaahi waxa waaye.
Halaasaa iiga badan maahan oo halaasaa iiga.
Xarunteeduna, xaruntana waxay u sheeg meesha ku taala, Xayaat Market.
Xaruntan waxay ku taalaa isgoyska Taleex, Xayaat Supermarket. Lambarkaa noola soo xiriiraysiin waa furaha 3923952. Markaan soo wacdiin anaan kuu sharxaaba meesha ka joog, anaan kuu celinayaba.
Ha, profilekaada lambarka haddii la saari karnaa baa.
Waa saaran yahay WhatsAppkee, TikTokee waa saaran yahay, Instagramkee waa saaran yahay lambarkeyga.
Haa, okay. Waxa waaye saliidda ani waa isticmaala horta. Tan saliid la dhahayo ani waan iga waa, ma fahanteen? Because ani waqti aa xanuunsadaa jirtay oo sokor igu dhacday, aad u xanuunsaday oo kooma aa galay. Marka waagaas timaha maaragtay way iga gurmaayeen zaaid, eber iga noqdeen. Marka saliiddaas wallahi waxay ahayd, been ma sheegay.
8 biloodaa isticmaalaysay.
May badriyo.
Iga soo dalbanaysa maxaa sana may ahayd waxay
Ani saliidaada waxaa ku xirnay sanad iyo 3 bilaa ku xirnay.
Haa, sax, maalinta 2021-ga.
Videoga ka duuba darad ugu dambeeya aa ka hadlaya yaala. Marka timahayga waxaa waaye saliid oo markii iigu horeysay wallahi ani been ii sheegay. Dadka waxaa ahay oo marka marba wax le gabar waa iska taqaanaa gabdhaha anaga markaa nahay, marba shay iska dalbanaynaa, marba waxaa la isticmaalaa. Wix iigu horeeyay ani go-aan aan ku qaatay inaa kasal gaaro ayada saliidaas ahayd. Waa bilaabay muddo sanad iyo 3 biloodaa wada. Wallahi been manii sheegay, isbedel weyn oo aad iyo aad u weyn ka dareem, ma fahanteen? Talooyin inay siinee timaha waxyaaba ma aragta usii fiican, yacni maku eka bisi.
Marka inta imaadaan waa kaniiniyaal yaal oo fitamiiniyaal waxay u baahan yihiin, guriga waxay ku sameysanayaan. Walaa waa uu sharxay kaliig saliidda qaada ma bax ma dhaho. Markuu qofkii imaado, hadduu gobol joogo sitid waaye waa dhahaa. Haddii oo ii imaadana, kan guriga ku samee, kana u baahanta inaad sameysid, kan waa usii sharxa qof markaas wuxuu usii baahan yahay inuu sameyn rabo.
Ah, cilaanka muxuu uroon yahay lagu dhawayaa ushaa gabdhan?
Cilaanka laba nooc, qaarna cilaan, qaar qofkii rabo cilaan uu marsana, qofkii rabo nafaqooyin iyo maxaa la geedo diyaarsan oo
Muxuu uroon yahay lagu dhahay, yacni cilaanka muxuu uroon yahay?
Cilaanka timuhu celiyaa, timaha cilaanka wuu fiican yahay. Dadka Hindida way marsan, timaha wuu celinaa. Maxaa la dhahaye, waa sida nafaqadoo kaleeto.
Badni wuu siinaa tinta haddii tintaada yar tahay.
Wejiga maalin kasta scrub marsido Wuu kuu badinaa, maxaa la dhahay, timaha wuu adkeynaa, Maxaa la dhahay, meesha ku celinaa, ma daadinaayo.
Go'itaanka wuu ka joojinaa.
Cilaanka tinta wuu fiican yahay, laakiin gabdhaha Soomaali ma og weyna caan mar walba waxaa dhahay timaha ii gududinaya. Ana waa marsadaa.
Aad uu fiican yahay.
Keratinna waa marsadaa, colorna waa marsadaa, cilaankeena waa marsadaa. Wax ma iga qalaa badanaa. Waxay diidayaan noo colorka timaha ma qabanaya hadduu cilaanka marsatid.
Aad u weyn. Aad maya cilaanka wuu fiican yahay, Faa'iidooyin badan uu leeyahay tinta, xataa go'itaanka wuu ka joojinaa tintaada, xajmi uu yeelaa.
Laakiin muhiimadda waxaa tinta inay ku caafimaad. Ana tinteeda Muhiimadda waxaa tinta inay caafimaad waa maahano muhiimadda tinta inay qurux badnaato.
Teeda kalena Cilaanka la dhihi jiray timuu adkeeya been waaye, because of kilis qaleel biyo wuu darbis waaye ayada, laakiin cilaankeeda nafaqooyin ku dhex
Adkeeyo. Laakiin tinta keligeed cilaan keligiis marisa waa adkeena. Ana midkayga wax badana ku jira dhexdiisa.
Nafaqaa ku jirto.
Haa, waxyaabo kalaa ku dardaraa sodada keligiis mana guduudinaayo, mana kaa guduudinaayo, ha ka cabsani.
Haa, marka walaalayaalow, maxaa la dhahay, abaayo aa garab istaagno insha Allah. Soomaali waxa keliya anaga ku fiicanahay, runta waxay tahay waxaa ku fiicannahay marka xaalad imaado garab istaaga aad iyo aad ay Soomaalida isku caawisaa, ma fahanteen?
Markii la isku baahan yahay la istaago.
Marka waxaan iga rabaa animaan ii sheegeen duco iyo abaayo inaan maaragtay aa ku kaalmeyno iyo waxeeda inaan ka gadano bes, wax kale ma jiraanbo. Adina baa Ilaahay ku caafiyo.
Haya, baa farxad,
Soo wac baay macaane.
Hay,
Niyadda khayr u sheeg yaa xabiibti, wax walba waxa waaye Intaan waxa waaye samirkaagaa lagu fiirinoyaa laga yaabay yaa
Hay, waa jazaak Allah xabiibi. Ha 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 ha, alxamdulilah, alxamdulilah, insha Allah inaa ka boodaa rajeena oo marka daawooyinka markaa qaato oo iskaanka isku noqoli dhaho wax ma qabtid, soco oo liisoo dhaho, insha Allah iisoo duceeya.
Marka gabar adagaa tahay. Maasha gabar adagaa tahay, naftaada aad ugu faan, because of adigoo xanuunkaas lagugu sheegay aa ogtahay, aasaa noola faraxsan tahay, ganacsigaada sii wadaa. Marka naftaada Ilaahay u mahad celi kadib naftaada.
Sariirta mala koro haddii xanuunsan.
Aad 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 u weyn may ku faan naftaada baay macaan.
Marka insha Allah waxaan rajeynaa 23 markii la gaaro.